Dhammaanba dumarkiina ganacsatada ah ee meesha iskugu yimi waad isalaamaya, iyo odayaasha meesha jooga dhammaantoodba. Runtii waxa weeyaan muxuu ahaa iyo miidiyaha Somaliland, waxa weeyaan muxuu ahaa, Ilaahay baa mahad leh, xukuumaddeennaa mahad leh, madaxweynaheenna ayaa mahad leh. Lacagtaa ina siiyey aynu caawa waxaanu adhigana ka iibsannay, waxaanu alaabana ka iibsannay. Inkastoon yaro daahay oo aan la socon wixii lays yidhi, haddana waan yaro dareemi karaayoo dee waa ka jawaabayaa wixii lays yidhi. Waxa weeyaan waa markii ugu horraysay ee miisaaniyadda lacag laynoogu daro ee uu madaxweynaheennuna saxeexo. Sababta caynkaa loo yeelayaana waxa weeyaan inaynu dadka soo gaadhno. Sababtu waxay tahay duruuf baa dee muddo badan ina haysatay. Waad ogtihiinoo shaqadu way nagu yarayd, waad ogtihiinoo dhaqaaluhu way nagu yaraa. Waxaasi waxaynu kaga bixi karraa horta marka hore inaynu Ilaahay ku xidhanno, leanna ruuxa bini aadankii dee markuu Ilaahay ku xidhan yahay wehel uma baahna. Alaa ina dikrallaahi tadma ina alquluub. Waxa weeyaan marka dikriga Ilaahay haysato dee qalbigaagu wuu degayaa, oo Ilaahay waxaan Ilaahay kuu qorin inaad helayna waad ogaanaysaa. Ta labaad waxa weeyaan xaafaddeennan Daami dee dukaanada waxa ku haystaa waa dad aan xaafaddaba u dhalan. Innagu aynu wax isku quudhno, aynu horta wax kala iibsanno. Markaynu innagu wax kala iibsanno oo aynu wax isku quudhno, dee waxaynu yeelan karraa tijaar, waxaynu yeelan karraa dad hantiilo ah, waxaynu yeelan karraa dad hore u socda. Laakiin innagu haddaynu isjiidno oo aynu waxba isku quudhi weyno, oo aynu wax kala iibsan weyno, dee weligee boodhkaasuun baynu aalaynaa, waynu dawarsanaynaa, waynu tuugsanaynaa. Maanta waxayd intan halkan taalla inaynu inagu bixinno, inaynu inagu midba midka wax dhaamo uu siiyo, in dadka danyartii innaga inagu soo hirtaanoo xaafaddeenna yimaadaanoo arbacada intaynu dumarkeennii wanaagsanaa baxaan ay ka soo ururiyaan, maxay ahayd, amba adduun amba raashi, oo dadka danyarta ay xaafadda ku dhex nool ay u qaybiyaan. May hayn maanta in innaga in yaroo maxay ahayd alaaba halka inta laynoo dhigayo xoogaa adhiya layna yidhaahdo reer Daami deeq baa la siinaya. Reer Daami meeshanay lahaayeen oy u dhasheen oy joogeen oo cid waliba ugu timi. Bal haddee kolkaa waxay ahayd reer Daami iyagu inay iyagu dadka wax siiyaan oo ay horumarka ka qayb galaan oy tijaarta ahaadaan oy hore u socdaan. Haddaan cid kaleba waxba inaga iibsan, innagaa iib iskugu filan. Lainno magaalada waxaynu degannay kala balow badh baynu degannay, waxaynu degannay Qoob Dameeraad baynu degannay, waxaynu degannay Hawlwadaag baynu degannay, waxaynu degannay Daami baynu degannay, intaba majority ku nahay. Oo waxaynu degannay Kililka iyo dhinacaa Sheekh Nuur baynu degannay iyo Cakaara. Bal hadeeg, bal idinku caqligiinna haddaba keena, dadka intaasoo dhan degani in maanta halkan loo keeno alaab halka iyagu ka keeni lahay in alaab loo keeno waa wax lagu cibro qaataa. Kolkaa ku cibro qaato oo bal horta idinku wax kala iibsada oo is ixtiraama oo is indhabuuxiya oo Ilaahay ku xidhma. Markaydu Ilaahay ku xidhantaan heedhe, waxa weeyaan waxaad ogaanaysaan maa asaaba fi lardi walaa fi samaa ilaa fi kitaab illaah. Waxaan Ilaahay inoo soo marin inaanay idinku dhacayn baad ogaanaysaan. Arsaaq aan Ilaahay idi siina inaanay afka gelinayn baad ogaanaysaan. Saddex lagama fikiro: wadka lagama fikiro, arsaaqdana lagama fikiro, qadarkana lagama fikiro. Bal hadeeg, saddexdii aan laga fikirin haddaynu inagu ka fikirno, dee waxa weeye waa barkumataal. Waxa weeyaan waa inaynu horta safal awalka noqonnaa, markaasaa Ilaahay faraj inoo furaya. Bal hadeeg, waxaad ahaydeen dad karti badan baad haydeen, dad caqli badan baad ahaydeen, dad lagu soo hirtaad ahaydeen, dad farsamo yaqaanaad ahaydeen, dad wanaagsan baad ahaydeen, dad qalbi fiican baad ahaydeen, dad dhakhtar ra'a baydu ahaydeen. Dhulkani asagoon dhakhtarba ah ool ayaydu ka umulinayseen, aydu ka samboorinayseen oo aydu fallaadha ka gubi jirteen bal oo toobi jirteen. Bal hadeeg, iminka toobankeed berigaa toobi jirteen, iminka isagoo casriya waddanka yimaadaayo, maxay ahayd, quraarad yaroo bug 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 lagaaga siinayo. Bal hadeeg, Waxa weeyaan innaga toobinkeenni kii geeskuu ahaayee aynu dee wax ku hagaajinaynay. Waxa weeyaan farsamadii baydu ka tagteen. Farsamadiina dee inta badan waaba laynagu yar caayey oo waxaa la yidhi hayjiinteedaa xun. Hayjiinteedu ma xumay haddaan arsaaq laysku ogolayn, dee hayjiintu way xumaanaysa. Dhiitool baa taalaydu dee marin lahaydeen bal haddeegada dee kolkaa waxa weeyaan heedhe heedhe dee abti waxa weeyaan heedhe aynagu shaqo diyaar ma u nahay? Shaqo diyaar ma u nahay? Waxa weeyaan iminka waxaanu haynay dad farsamada la baro, waxaanu haynay dad kombiyuutarada la baro. Haddaba haddaynu cabasho un la soo taagnaano waa wareere. Waxa weeyaan bal horta idinku carruurtii soo dhaafiyo ordoo waxbarta dheh. Kuwii waxbartay dee waa kuwa halka fadhiya. Bal haddee kuwii waxbartay waa kuwa halka fadhiya oo iyagiiaba kaliya laga joogaa. Kuwii waxbarto inuu dee faraha kaga guban oo lana war caga dhigta ha oo dee naga daaya waxaanoo xasarada iyo waxaanoo shiida oo dee nebiga ku salliya ayaanu ugu taaglaanay. Waa ka dee naag fadhiya kuslaye ha dee nebiga isaguna ha ku salliyo, idinkuna nebiga ku salliya. Nebigu salli caleh.